Bukure, Hees, Teedaan, Aboorey, Yasooman, Ceelhareeri, Moqokori, Mabaax, Tardo, Jicibow, Geedasame iyo Afcad iyo deegaano kale. Rasuulullahi wabacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka labadiisa aqal, culmaaudiinka, guud ahaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, iyada oo laga ambaqaadayo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo qorshaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa mudnaan gaar ah la siiyey dib u xoreynta dalka, ciribtirka khawaarijta argixisada ah, xasilinta iyo sugidda amniga dalka guud ahaan. Tiirka dib u xoreynta iyo sugidda amniga waa tiirka ugu horeeyo ee xukuumadda Dan Qaran, waxa uuna u taagan yahay xaqiijinta in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xor ka noqdo cabsi iyo khatar ku timaadda naftiisa, maalkiisa, sharafkiisa, xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa. Muddadii 6da bilood ahayd ee lasoo dhaafay oo ay xukuumadda jirtay, hay-adaha iyo wasaaradaha, guddi hoosaadka golaha wasiirada ee difaaca iyo amniga waxaa u hirgalay waxqabad la taaban karo oo isbeddel amni, dhaqaale, siyaasadeed, dhaqaale, siyaasad iyo bulsho oo ku soo kordhisay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka argixisada. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, xukuumadda waxaa sharaf u ah inaan maanta hortiina si daahfuran la socodsiiyo idinka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan xaaladda dagaalka ka dhanka cadowga khawaarijta ah dib loogu xoreynayo dalka laguna ciribtirayay argixisada inuu u socdo si habsami leh oo geesinimo ku dheehan tahay, waxaana si joogtaa cadowga u sii eryanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay la jiraan ciidamada difaaca shacabka Soomaaliyeed ee Dulmadiid. Qorshaha burburinta cadowga argixisada wejiga koowaad ee howlgallada bariga webiga Shabeelle oo ujeedka ugu weyn ahaa in la isku furo degmooyin iyo deegaanada dhaco bariga webi Shabeelle ee gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgallada gobolka Hiiraan waxa ay noqdeen kuwo guulaystay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Dulmidiid ay guulo waaweyn ka soo hooyeen. Waxaa laga xoreeyey cadowga deegaanada kale ah Bukure, Hees, Teedaan, Aboorey, Yasooman, Ceelhareeri, Moqokori, Mabaax, Tardo, Jicibow, Geedasame iyo Afcad iyo deegaano kale oo tiro badan. Howlgallada Shabeellada Dhexe waxaa lagu xoreeyey Xawaadley, Masaajid Cali Gaduud, Wargaadhi, Aadan Yabaal, Ruunirgood, Ceeldheere Maalin, Alkowthar, Cali Fooldheere, Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed, Ceel Bacad, Nuur Dugle, Guulane, Alfurqaan iyo deegaano kale oo tiro badan. Howlgalka Galgaduud iyo Mudug ujeeddadiisa ugu weyn waxa ay ahayd xoreynta deegaanada cadowga dul fadhiyey iyo xoojinta dagaallada deegaanka ka dhacay ee horay cadowga lagula jiray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku guulaystay inuu xoreeyo ilaa iyo 13 deegaan oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug oo kala ah Caddo Kibir, Qaayib, Galcad, Faax, Ceelhuur, Xarardheere, Qalanqal, Caliweyd, Dhuumoodle, Ceeldheer iyo Masagawaay iyo deegaano kale oo aan magacyadooda halkan ku soo koobi karin. Arrinada muhiimka ah ee la isku furay waxaa ka mid ah waddada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo oo 575 kilomitir ah, waddada isku xirta Matabaan iyo Beledweyne oo 65 kilomitir ah.
Waddada isku xirta Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo 105 kilomitira. Waddada isku xirta Buuliburte iyo Maxaas oo 85 kilomitira. Waddada isku xirta Ruunirgood iyo Aadan Yabaal oo 67 kilomitira. Waddada isku xirta Cadalle iyo Ceel Dheere oo 155 kilomitira. Waddada isku xirta Cadalle iyo Aadan Yabaal oo 120 kilomitira. Waddada isku xirta Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal oo 85 kilomitira. Waddada isku xirta Hobyo iyo Xarar Dheere oo 110 kilomitira. Khasaarihii loo geystay cadowga inta lagu guda jiray howlgallada guulaystay waxa ay kala yihiin: waxaa ka geeriyooday oo maaragta ka baktiyey maleeshiyadaasi 300, 3000 oo askari, 3000 oo maleeshiya, kuwa askar maahane. Dhaawacyada gaarayna waa 3700 oo maleeshiya oo qaarkood dhibaatada gaartay la daalaadhacaya, kulan dhuumalaysanaya godadka ay ku dhuumanayaan. Dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha, la dagaalanka khawaarijta waxa uu ahaa mid ku socda gees walba si loo wiiqo oo loo dabar jaro kooxaha khawaarijta. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa waxay dadaal guulaystay ku bixisay sidii loo curyaamin lahaa garabka dhaqaalaha ee kooxda khawaarijta ah. Xukuumadda ayaa hirgelisay bishii Oktoobar 2022 xarun wicitaan oo bilaasha oo shacabka Soomaaliyeed ku soo hagaajin karaan goobaha lacagaha baadda ah looga qaado, xisaabaadka bangiyada lagu amro inay u diraan lacago qasab ah, iyo sidoo kale taleefanada lacagaha lagu qaato ayna ku xawilaan lacagaha iyo kuwa looga soo hanjabo intaba. Tallaabadan ayaa suuro gelisay in la helo xuuraan muhiimah oo dowladda u sahlay inay qaadato go'aanno lagu dhabarjebinayo khawaarijta. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaysatay inay xirto wax ka badan 250 xisaabaad oo ka furnaa ilaa iyo afar bangi oo kala duwan. Sidoo kale waxaa la xanibay in ka badan 70 telefoon oo lacagaha baadda ah shacabka ay uga shuban jireen. Shacabka ayaa sidoo kale ku soo wargeliyey dowladda xarumo kumeel gaar ah oo ay khawaarijta lacagaha ku qaadaan oo loogu yeero shacabka. Goobahaas ayaa sidoo kale dowladda si deg deg ah ku xuraysay oo cadowga laga nadiifiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiraysa in dagaalka dhanka dhaqaalaha laga sameeyey ayna xaqiijinaysa hoos u dhac weyn oo ku yimid awoodaha khawaarijta iyo iyaga oo xaalado aad u adag ku sugan dhanka maaliyadda haatan wakhtiga la joogo, taasoo keentay inay bixin waayeen $30 oo maaragta ay siin jireen maleeshiyaadkooda muddo 4 bilooda. Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed oo fulinaysay ballanqaadka siyaasadeed iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka fikirka khawaarijta ee kooxaha argixisada ah, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweyne culimmada Soomaaliyeed oo uu si rasmi ah u furay 23-dii Janaayo 2023-da madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shirka ka jeediyey khudbad faahfaahsan oo kaga hadlay arrimaha diinta iyo dowladda iyo dagaalka ay dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo shacabka garabsanaysa ay kula jirto khawaarijta argixisada. Shirka waxaa ka soo qayb galay culimmada Soomaaliyeed oo ka kala timid daafaha dunida, caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka. Shirweynaha culimmada ayaa soo saaray war-saxaafadeed go'aanno ah oo daarayey ujeeddooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in kooxda khawaarijta, kow, in kooxda khawaarijta ay ugu horeeyaan khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish aysan lahayn wax sharciyo diineed ah, iyada oo la burinayo fasiraadaha guracan ee aan salka ku haynin diinteenna Islaamka. Labo, sharciyadsiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Iyo shacabkeeda dagaalka jihaadka ah ee ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo cadow ku ah diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saddex, caddaynta in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan ilaalinta iyo daryeelka diinta Islaamka. Iyadoo la ciribtiraayo fikirka guracan ee argagixisada, xukuumadda ayaa xirtay aqlabiyadda barihii internetka ee lagu baahin jiray buunbuuninta iyo faafinta fikirada argagixisada ah iyo wararka been abuurka ah ee kooxda argagixisada ee khawaarijta ah, sida shabakadaha mareegta, Telegaraamka, Facebooka, bogga Facebooka iyo YouTube-ka. Horumarinta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Xukuumadda waxa ay ku guulaysatay inay qaataan ciidan cusub oo loo qaatay xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay heshiisyo cusub oo lagu tababarayo laguna tayaynayo ciidamada cusub ee Danab iyo Gorgor. Xukuumadda waxay qalabeyn dhammaystiran ku samaysay afar urur oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar. Sidoo kale xukuumadda waxay Midowga Yurub la gashay heshiis kor loogu qaadayo tayeynta ciidamada dhinacyada isgaarsiinta, gaadiidka iyo ka hortagga walxaha qarxa. Dhanka kale, xukuumadda waxa ay dardargelisay heshiisyo kala duwan oo lagu xoojinayo dadaalada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay la gashay dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Suudaan iyo Uganda. Iyada oo laga ambaqaadayo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee qabsoomay Disembar 2022 ee lagu caddeeyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay ee la isla qaatay heshiiskii qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017, ayaa xukuumadda waxaa loo saaray khubaro ka soo tala bixiya wixii dib u sixid iyo qaabeen u baahan. Khubaradan waxa ay kala matalayeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Khubarada ayaa waxay kulan socday 3 maalin ku qaateen magaalada Muqdisho 16-kii ilaa iyo 19-kii Janwari 2023-da. Shirka ayaa waxa uu ku soo dhammaaday guul iyo isogol, waxaana ka soo baxay nuqul cusub oo qaabdhismeedka amniga qaranka ah. Nuqulkan ayaa waxaa lagu ansixiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Baydhabo ka dhacay 15-kii ilaa iyo 17-kii Maaj 2023-da. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, xukuumadda Dan Qaran iyo hay-adaheeda amniga waxa ay ku guulaysteen in muddo kooban ku soo dhammaystiraan afar sharci oo muhiim u ahaa dhismaha hay-adaha amniga heer federaal iyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta argixisada ee Al-Shabaab. Xukuumaddu waxay martigelisay Sebteembar 2022 shir ay kaga soo qayb galeen wasaaradaha amniga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo looga tashanayey dib u xoreynta dalka iyo abaabulka bulshada bishii xigtay ee sanadkaas Oktoobar 2022. Xukuumadda waxay sidoo kale hirgelisay wadatashiyo ay isugu yimaadeen indheergaradka bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo culmada Soomaaliyeed, shirkaas oo looga tashanayey xoojinta amniga iyo kaalinta bulshada ay ku leedahay gulufka dagaalka ee ka dhanka ah khawaarijta iyo xasilinta amniga caasimadda. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku howlan gaarsiinta adeega booliiska bulshada deegaanada laga xoreeyey cadowga khawaarijta ah. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa howlgeliyey gacansiinta ayaa ka howlgalay gacansiinta ciidamada booliiska ee heer dowlad goboleed deegaanada dhowaan soo galay gacanta dowladda. Xukuumadda waxa ay xarig ka jartay xarun dhexe oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ah. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay qaar ka mid ah xarumaheeda kale ee hay-adda. Xukuumadda iyada oo tixgelinaysa cabashada bulshada ee adeegyada CID-da, waxa ay si daafuran u dardargelisay hanaan daafuran oo loogu adeegayo bulshada adeegyada udoonta xarumaha dembi baarista. Taliska booliiska ayaa dhagax dhigay sidoo kale dhismaha cusub ee xarunta baarista ee CID-da. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay horumar fiican ka samaysay maareynta hubka iyo rasaasta hay-adaha ammaanka dalka, iyada oo si joogto ah u xaqiijisay in la raaco istaraatiijiyadda heer qaran iyo nidaamyada kale ee caalamka u degsan. Sidoo kale dowladda federaalka Waxa ay ku guulaysatay yagleelidda guddiga xaqiijinta ka saarta cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Guddigan ayaa shaqadiisa ugu muhiimsan ay tahay inay xaqiijiyaan gaaridda beegyada iyo bartilmaameedyada lagu xusay dowladda, lagu xujeeyey, lagu xiray dowladda federaalka Soomaaliyeed inay ka gudubto si looga qaado cunaqabateynka hubka saaran. Sidoo kale, mudane madaxweyne, martida sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno in xukuumaddu ay diyaar u tahay in amniga ay kala wareegto ciidamada ATMIS ee jooga dalka sanadka 2024-ta, taasoo diyaargarowgeeda gebageba yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.